Hubka casriga haysto inay la galaan, sida China oo kaleeto, Maraykanka oo kale, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, wadamadaasa la raba, Turkiga, wadamadaasa la raba inay la galaan. Xitaa Masaare haddoo dhihi lahay waxbay ahaan lahayd, laakiin markaa maqasho Morocco, Morocco waxa waaye waa jasiirad, waxay daris leeyihiin Spain ee badda ka dhexeysa. Si ay ila tahayna dee awood iyo military iyo dagaal ay galeen oo maanta ku guuleysteen lama arkin. Marka Abiy Axmed waxa waaye aan socon weyna ma orodnaa, marba meel hadduu ku ordayo oo heshiis amni ka raadinayo, Morocco waxba kuma soo kordhin karto oo waxba kama duwanaba Soomaaliya. Hadda farqi weyn oo Soomaaliya ayaga udhexeeya ma jiro, nabadaas ay haystaan oo keliya, laakiin hub casriya iyo gantaale iyo diyaarado iyo Morocco ma leh. Marka waxay ku caawinaysa Etoobiya ma garanayo. Etoobiyaba ka awood badan, ka saanad badan, ka military badan, kan ciidan badan. Marka waa naf dhici weyso wada Abiy Axmed oo meeluu la aadu laaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaad arkaysay saacadihii lasoo dhaafay in miidiya aada loo waday isagoo diyaarad saaran. Madaxweynaha safarkiisa hore looma sii sheegin. Dee Mustafana wuuba raadinayay, Mustafa raadinayeyba oo horey u sheegay Cabdi Iley maalin maalmaha ka mid ah inay rajeynayaan inay maxkamad soo saaraan, maadaama dembiguu deegaanka galay aan lagu maxkamayn, toodina ay u laaban tahay. Laakiin Cabdi waxaa laleeyahay, maadaama horey ay dowladda Etoobiya gacanta ugu haysay oo madaxweynaha si loo soo daayay gurigiisa, horey sidii dowladda Etoobiya u sheegtay ay 40 askari oo ciidanka mandooska ee madaxtooyada ay ilaalinayeen, Cabdina waa nin la ilaalinayo oon madax banaanayn oo dee meesha doon iska aadi kara uun ahayn. Cabdi waxaa laleeyahay fasaxii xabsiga kadib markii ugu horreysay ayuu 8 sano kadib, 7 sano kadib dalka dibaddiisa u baxay. Lama shaacin safarkiisa meeshu iyo taageerayaashu mayna shaacin, xoogaga inta badan isaga dee la shaqeeya mayna sheegin. Madaxweynaha sawir waxaa laga qaaday isagoo diyaaradda galaya iyo isagoo kursiga ku fadhiya oo diyaaradda hawada ku jirto ayaa sawir qolyo soo dhigeen. Dad waxay leeyihiin waa Turkiga, dad waxay leeyihin waa America, inkastoo inta badan laleeyahay waa America. Dadku xogtu waxay leedahay madaxweynaha safarka la shaaciyo waxaa suurtagal ah dad dhaqaale la siiyey inay beegsadaan oo ama dowladda deeganka Soomaalida ay adeegsato, maadaama gacanta Etoobiya uu ka baxay amnigii ee aadka loo ilaalinayo ee meesha ka baxday. Waxaa suurtagal ah dadkii horey loo dhibaateeyey ee adduunka ku kala fadhiy ilaan dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka golba ciidankiisu waagii dhibaata ka geysteen oo dad badan oo dunida waddan kastoo Cabdi uu tago waxaa laga helayaa dad ehelkooda dowladdiisu ay dhibaatayso oo xanaaqsan baa laga helayaa. Marka Cabdi hadduu Addisaba ka baxay, ma la dhihi karaa Cabdi hadda khatar bu ammaankiis ku jiraa?
Walaa horta Cabdi dembi badan oo ka galay dowlad deegaanka Soomaalida, waana la ogyahay taariikhdiisa mugdiga aheyd iyo dhibaatada dadka shacabka u geystay. Laakiin haddii uu ka baxo wadamadan adduunka hadduu tago, waa laga yaaba dad inay weeraraan oo gacmaha iyo wax dhadhaawacyo gaarsiiyaan, laakiin ilama ahayn in si toosa inta loo toogan doono, ma aaminsan.
Dadku hub bay gadan karaan, sooma?
Hub waa gadan karaan, laakiin de waxaa mogtahay inta badan Maraykanka hubka waa la gataa, South Africa kale sida, laakiin wadamadan kale hubka waa xakamaysan yahay oo ma badno. Maraykankan haddii oo tagana in waardiye wax u samaystaa laga yaabaa oo Soomaali asaga taageersana jirto, dhaqaale ku bixiso, la waardiyeyaa dhici karto. Marka waardiye la-aan ma tegi karaan isleeyahay qurbaha. Laakiin hadda arrintaasi waa soo 7 sano ciqaab oo soo maray, 5 sano xabsi ku jiray, haddana weli waxa waaye inuu hunguri ku jiro oo xilkii dowlad deegaanka Soomaalida doonaya laga yaaba. Marka ilama ahayn maanta in qof dhibaateynayo meel taagan inuu jiro Cabdile weerarayo, sababto dadku waxay ka baqayaan inuu beri dowlad deegaanka haddana madax ka noqdo, haddana dhibaato kale u geysto. Marka dad badan oo baqayaa jiro, aada u baqaya.
Dad baa waxay leeyihin waa dhaqaale raadis. Odaygu wuxuu yidhi Etoobiya kole Etoobiya waa fasax, Cabdi keligiis kama bixin oo dowladda lama dhihi karo Abi Cabdi way fasaxday oo waddanka meesha doonta ka tegi kartaa baa la yidhi, lama dhihi karo. Soo Cabdi madaxweyne soo ahaa, xabsi baa lageey, dukumentiyo badan baa haya, xabsiyada ka hay'adaha xuquuq insaanku waraysiin karaa. Wix loo hayayba waxay ahayd in xogtiisa iyo maaragtay inuu xog dowladda qarxiyo. Hadda waxaa laleeyahay waa siyaasi madax bannaan baa taa la yidhi, oo hadda inuu dhaqaale raadinayaa loo malaynayaa oo rabo qurba joogto meesha u socdo oo laleeyahay waa Maraykanka, inuu dhaqaalo badan kasoo ururiya. Maraykankana aad ba waagi looga taageersanaa.
Walaa horta haddii dhaqaalo badan ay soo siiyaan oo hadda uu yidhaha dowlad deegaanka kusoo laabana, waxay noqonaysaa de campaign inuu gelayo oo hadda Cagjar waqtigiisa Doorashada soo socota inuu campaign u gelayo Cagjar sanadkan hadda uu u dhiman, inuu markoo dhamaatana waxaa laga yaabaa in loo balamiyeyba inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida noqdo.
doorashada soo socota.
Qorshahaasna wuu dhici karaa. De Abiy Axmed naftigiisa waqtigiisa dhamaanaya, lama og inuu soo laabanayo. Marka uu isku daya ninkan si walba. Waa nin dadka u leen jiray oo Itoobiyaanka aada u xigsan jiray, Soomaalidana necbanaa, dhibaato badan u geysta. Marka waa laga yaabaa inuu lacag iyo dhaqaale soo helo si oo mar kale ugu soo laabto xukunka dowlad deegaanka Soomaalida.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa siyaasiyiinta xilka ka haya dowlad deeganka Soomaalida sida wasiirada iyo xildhibaanada ku amray inay ilaashadaan kuraastooda, ayna si weyn ay u cambareeyaan mucaaradka kusii kordhaya ama sii badanaya ee magaalada Addisaba ka wada ololaha ka dhanka ah madaxweyne ee Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo wasiiro badan ay warbaahinta ay kusoo qoreen ama social media, Facebook, meel walba ay ku qoreen in lala dagaalami doono cid kastoo kusoo duusha maamulka Mustafe.
Dhanka iyo Soomaaliya haddanaadna, maamulka Puntland ayaa si weyn ugu xadgudbay ama aflagaada midii abid ugu xumayd oo nasabiyadda saameynaysa ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afhayeenka Puntland, maamulka Puntland, ayaa Xamse sheegay inuu yahay xogagii dowladdu kacaanku ay soo korisay ama dadkii meelaha maaragtay goonida lagu hayn jiray, nasab iyo eheltoona aan lahayn. Arrintaasi oo dadka Soomaaliyeed ay maamulka Puntland si xun ugu dhaliileen, aynana lagu eeday maamulka Puntland inay taasi ay ka fog tahay siyaasad lasku hayo. Gooni baan rabaa. Gooni, muxuu sheegay afhayeenka Puntland?
Horta wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dir, oo nin aan waxba xeeriyan, waxba aan xeerin, oo inta badan iska caaytama, marna isii caayo, marna dowladda Soomaaliya caayo, oo lagu yaqaano arrintaasi, ayaa hadda waxuu kusii daray personal attack. Waxaa loo yaqaano in qofka shaksiyadiisa ama nafsadiisa ama maxaa nasabkiisa ku dhaqaaqay ayuu si xunna u caayay wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in ninkan nasabadiisa aan la hubin, dhalashadiisa aan la hubin, ciyaal soos inuu yahay u badan tahay, oo maxaa la dhahaa Xasana iska wadan jiray, marna Malaysia mar u diri jiray.